Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada ee janankeena insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay tafaraaruqa iyo in laga digtoonaado inaan kala tagno dhammaanteen. Walaalayaal, saa wada ogsoon tihiin, tafaraaruqu aad buu u dhib badan yahay. Dhibka uu keeni karo waxaa ka mida dadka iyagoo midaysan oo isjecel oo walaalo ah ayaa dhexdooda waxaa soo geli kara waxyaalo fara badan oo cadow ah. Markuu cadowgaas shaytaan ha ugu horeeyo, kadibna cidduu adeegsanayo ha ku xigto, dhibaato fara badan ayay ku abuureysaa tafaraaruqaas dadkaas markaas dhexdooda wax isku haya. Kow, dhibaatada koowaad waxaa ka mida iyagoo isku baahan oo waxay isku qabsadeen wax ka badan wada heli kara ayay kala tegayaan. Iyagoo uu caawin karo midba midka kale ayaa dhexdooda tafaraaruq imaanaya, markaasay midba midka kale uu xasdayaa, markaasay kala tegayaan. Markaasaa laga faa'iideysanayaa dhexdooda, markaasaa midba sida la rabo laga yeelayaa. Waxaan rabaa laba qiso inaan kaga hadlo halkan insha Allahu tacaala. Intaanan qisooyinka aan gelin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xaragga Ilaahay qabsada dhammaantiin, waxaad qabsataan xaragga Ilaahay, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dhega. Walaa tafaraquu, hana kala teginina. Cajiib. Ilaahay wuxuu daweynayaa subxaanahu wa tacaala quluubteenna. Haddii aan kala tagno oo midba midka kale uu maaragta gadaal u jeediyo, wax badan oo xumaana oo foolxumo ayaa soo baxaya, wanaagna meesha ma imaanayo. Dhexda ama dhexdeennana waa laga faa'iideysanayaa. Middaa waxaa u daliila, walaalayaal, in uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu in badan nagala dardaarmay inaan dhexdeena ku kala tegin. Xataa nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qof oo qalbiga wax isugu haya oo kala tegay, ama qalbiga wax isugu haya oo midba midka kale wax ka dareemayo, in uu nebiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista Ilaahay baa camalka loo bandhigaa. Camalkaa Ilaahay wuu aqbalaa oo wuu qaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofka miisaankiisa ayaa loogu daraa xasanaadka. Laba qof mooyaane, labada qof oo qalbiga wax isugu haya oo midba midka kale uu qalbigiisa uu maaragtay uu wax ku hayo, qofka markii aad ka haajirayso ama aad maaragtay wax isku qabataan, 3 beri ka badan lama ogola sharciyan. 3 beri wixii carada saddexdaa beri waxaa loogu talagalay inuu qofkan soo carajabo. Qofka markuu soo carajabo kadibna uu qofka kale walaalkii usoo noqdo, ama walaashiis uu usoo noqdo, ama qofka ay wax ka dhexeeyeen ama kooxda ay wax ka dhexeeyeen inay usoo noqdaan. Saddexdaa beri wixii ka badan camalkooda, maadaama Isniinta iyo Khamiista Ilaahay loo bandhigo, dushooda ayaa la yeelayaa wuxuu camal uu sameynaya oo khayr oo dhan, ilaa ay labadooda soo heshiiyaan, isu yimaadaan oo maaragtay iskacan qaadaan. Weliba nabigeena wuxuu leeyahay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, labada qof oo wax isku haya, midka midka salaanta ku bilaaba oo ku hor bilaaba iyo raali maaragtay ahaanshaha raaligeliya kan kale maaragtay ku hor bilaaba, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kaas ayaa khayr badan. Ha, kaasaa khayr badan salaanta hor bilaabay. Marka waa inaad khayrka qaadanaa, aada khayrka qaadataa. Haddii aad qof qalbiga wax ugu haysa, iska cafi. Cafwiga waynoo imaan doonaa inaan ka hadalno, laakiin mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay tafaraaruqa iyo kala tegidda.
Maanta markaan walaalayaal kala tagnay oo tafaraaruq dhexdeena uu ka dhacay, aad baana looga faa'iidaysta cadowga, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda labadaba. Waxaan isku haysanaa gobol gobol, waxaan isku haysanaa magaalo magaalo, waxaan isku haysanaa caasimad caasimad, waxaan isku haysanaa madax madax, waxaan isku haysanaa xilal kala duwan. Nimcada aan haysanno wallaahi cidda haysata way yar tahay. Hadday badda ahaan lahayd, hadday beriga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd diinta iyo maaragtay qofka oo diintiisa xorriyad u ah oo wax ka qiimo badan aysan jirin, nimcu Ilaahayna sii subxaana wa tacaala. Laakiin nimcadeenna ma arkayno. Waxa keenaya wax kale maaha, waa kala tagsannahay. Aan isu nimaadno oo aan wada tashanno oo aan maaragtay talada mideeda toosan aan wada qaadanno oo Ilaahay aan wada barino dhammaanteen. Walaalayaal, waxaad arkaysaa ka soo bilow guryaha, qoysaska ka bilow, waxay ka soo bilaabmaa meel walba, aasaasku ka soo bilaabmaa. Guryaha fiiri, maxaa tafaraaruq ku jira? Ardayda iyo macalinkooda fiiri, maxaa tafaraaruq ku jira? Madaxweynaha iyo shacabkiisa fiiri, maxaa tafaraaruq ku jira? Taliyaha iyo ciidankiisa fiiri, maxaa tafaraaruq ku jira? Yacni bulshada nin walba meel ha kaga jiro, mid walba midda kale ayuu maaragta eedeynaya. Maxaa noo keenaya? Waa laba mid. Kow, jahli. Jahli markaan leeyahay ma ahan cilmiga oo nagu yar, dad fara badan oo cilmi leh baa jira, laakiin jahliga aan sheegayo waa jahliga iimaanka oo qalbiga ka imaanaya. Dadka hore iyagoo cilmi fara badan lahayn bay waxay lahayn caqli celiya, talo celisa, is adeecid, laakiin maanta wixii o dhan meesha ka baxeen. Laba qisaan rabaa marka inaan kusoo koobo. Qisada koowaad iskoolada lagu dhigaa waad garanaysaano, waa libaaxii afartii maaragtay dibi, midkii caddaa iyo midkii maaragtay guduudnaa iyo midkii maaragtay madoobaa iyo midkii maaragtay kale, intuu isu wada keenay midba midka kale fikir ka dhaadhiciyey. Kii u dambeeyey caddaa maalintuu maaragtay u dambeeyey oo guduudka ahaa, casowcasowda ahaa, markuu u yimi uu rabay inuu cunana, qisada waad garanaysaan, uu yidhi: "Maanta ima aadan cunin, laakiin maalinta aad midkii caddaa cuntay baad aad aniga maanta markaasa i cuntay, laakiin hadda ay dul saaran tahay rabtay inaad hilibkayga cunto oo maaragtay aad rabtay inay cunto, maanta ima aadan cunin, laakiin maalintii aad kii caddaa cuntay ayaa anigana i cuntay." Waa garanaynaa qisadaas dabcan, iskoolada lagu dhigtaa afaraadka iyo shanaadka iyo intaa. Markaan kasoo gudbo, qiso kale ayaa jirta. Laba xayawaan. Xayawaan waa xayawaanka duqsiga. Duqsigu wax tala ah iyo wax amiirah iyo wax guddoomiye ah ma lahan. Qabow haddaa aragtuu ku dhacayaa, kuleel wuu ku dhacayaa, meel macaan wuu ku dhacayaa, meel kharaar wuu ku dhacayaa, meel dhanaan wuu ku dhacayaa, meel walba duqsigu waa ku dhacayaa. Soomaalida qaybtooda isku maagta, waxay dhahaan: "War adiga dalaq dalaq badanida, ma duqsi baa tahay?" Xayawaanka waxaan ka faa'iideynaa oo cibro ay noogu tahay inaan sidiisa noqone aan yeelano talo. Kulli waa isu wada egyahay, kii ku taabta ma garanaysid, meel bushuu doonu ku dhacayaa. Marka xikmad waa xikmadda noocaasa. Xikmadda kale waa xayawaan kale isagana Ilaahi subxaana wa tacala, labada xayawaan buu Qur'aanka lagu sheegay. Mid waa shinnida, oo shinnidu waxay leedahay boqorad ama boqor, taladay ka wada qaataan, isagaa hogaamiya oo ragga shinnida yaqaan iyo qaabka maarata shinnida loo dabto ama loo ugaarto, boqorka ama boqoraday qabtaan. Kadibna shinnida kale waxaa laga yaabaa kuwa kale inaynan waxba ku taaban, maadaama koodii aada hayso. Wakadaalika walaalayaal, shinnida maadaama ay isku duuban tahay, waxa ay faa'iidada laga hela waxaa weye waa malab, waa dawo. Mid walba ubax buu wax ka soo qaadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka risqaya. Ubaxaas maaragta meel bay ku wada ridayaan, waxaasaa wuxuu noqonayaa malab. Way isku wada yimaadeen, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shinnida marka waxaa laga dhaxlay waa malab. Labada xayawaan tusaalahooda waxay ku tusaysaa midna tafaraaruqi, midna waxay ku tusaysaa isu imaanshihii iyo kalsoonidii iyo walaalnimadii iyo waxqabadkii. Soomaalida waxay tirahdaa: "Far keliya fool ma dhaqdo." Oo haddaan biyaha intaa farteeda daro maanta o dhan saa aan wejigay ku dhaho, waxba dhaqi mayso, lakiin markaan gacmaha saa dhaho, gacmahayga biyaha aan wada mariyo wejigayga, kadib wejigayga waa dhaqmaya. Aan walaalayaal isjeclaano, tafaraaruqa iska ilaalino.
Midba midka kale maaragtay ha ixtiraamo, dadka kala tagsan ha isu yimaadaan, ha wada tashadaan, talada aan wada wadaagno. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. In labadeena aan wada tashano oo aan wada tashano dhammaanteen, aan isu nimaadno. Waxaan la hadlayaa weliba siiba kiliibkeyga aan aad u jeclaan lahaa inuu gaaro dadka madaxda ah oo dalka Ilaahay mas-uulka ooga dhigay, inay Ilaahay ay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Dadka talada leh oo mudan, ha ahaato culimmada, ha ahaato cuqaasha, isimada, garaadyada, dadka noocaasa oo talada leh, iyaguna inay Ilaahay kasii baqaan oo talada loo lasii dul saaray inay Ilaahay oga baqaan, dadka noocaa inay la tashadaan, aan dhammaan isku wada fikir noqono, ana laga faa'iideysan cadowga gudaha ku jira iyo midka bannaanka jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.